Shirka khamiislaha golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuweeladayaan xarunta madaxtooyada ku-meeldeerkan ee maamulka Koonfur Galbeed mayba khamiistun shir gudoomiyey kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka mudane Maxamed Xasan Fiqi. Mayna shirkalan ku hadalay arrimo dhowr ah sida amniga, dhaqaalo iyo siyaasadda. Saas oo kaleed mayba hindis sharciyadeed iyo gudbiiday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta golaha wasiirada iyo cod aqlabiyada iyo ka ansixiyeen hindi sharciyadeedka. Shirka mayba sidaas oo kaleed baaqlanka diray musharaxiinta anteegan qowdowka xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, iyagona sheegeen golaha wasiirada inti lakuwada shaqaysaday doorashadii an ka dhigi lahayd to ka salaysan cadaalad, saas oo kaleedna lankuwada shaqeey lahay nabadda deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka oo saacado qaadatay markii hadhamaaday mayba warfidyaanka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
9aad 2018-ka waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo khamiis walbo dabayaaqada toddobaadka la qaban jiray. Shirkaas maanta waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda beeraha, mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxyaabaha guud ahaan la isla soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka iyo hindise sharciyeed ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya halka ay marayaan. Arrimaha amniga waxaa laga soo sheegay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya 24-kii saac oo lasoo dhaafay in wax dhibaato aysan ka dhicin, sida wasiirka wasaaradda amniguba uu sheegay. Guud ahaanna magaalooyinka iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya jawigoodu uu degan yahay, ciidamada amniguna qaybahooda kala duwan ay dadaal dheer ugu jiraan sidii dadkooda ay nabad ugu seexan lahaayeen, nabadna ay ugu ganacsan lahaayeen. Sidoo kale hindise sharciyeed waxaa jiray toddobaadkii saddexaad lasoo gudbiyey oo ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud ee guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo labadii isbuuc ee lasoo dhaafayba gacanta golaha wasiirada ku jiray oo dib u habeyn iyo akhrin badan maray, iyadoo maanta si weyna looga dooday, lana falanqeeyey, lana gartay in ugu dambeyntii la ansixiyo sharciga wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ay soo gudbisay oo hindisa sharciyeedka wasaaradda ah, iyadoo sidoo kalena qodobo mid iyo laba ah oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlaha guud ay iska waafaqayaanna golaha wasiiradu ay amreen in la iswaafajiyo si marka ugu dambeysana loogu gudbiyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si guud isula jeexjeexeen xaaladaha ammaanka, meesha ay wax marayaan iyo siyaasadda guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sida la ogyahayba ay doorasho inagu soo fool leedahay 17-ka Novembar 2018-ka oo keliya ay naga xigto bisha Oktoobar oo maalmo kadib bilan doonta. Golaha wasiiradu waxay si guud uga codsadeen shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana reer Baydhabo iyo hay-adaha kala duwan guud ahaanba, inay amniga kala shaqeeyaan dowladda inta xaaladahan dowladda doorashada lagu jiro. Waxaan dareemaynaa waxaa jiro xoogag aan rabin in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo gobolkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo, oo cadow ah oo Shabaab iyo nabadiid ah oo rabo inay dhibaateeyaan guud ahaanba, carqaladeeyaanna doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay golaha wasiiradu ka codsanayaan guud ahaanba shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana shacabka reer Baydhabo, inay si adag u foojignaadaan kalana shaqeeyaan ciidamada amniga ee har iyo habeenbaa u taagan ilaalinta amnigooda iyo nabad ku shaqaysashadooda iyo nabad kusoo toosidooda, si doorashadan ka dhacaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya inoogu noqoto mid tilmaan wanaagsan bixinaysa, dimuqraadiyadna ah, si xurana la isku dooran doono, taariikhdana meel wanaagsan aan ka geli doono haddii doorashadan si wanaagsan ay inoogu dhacdo. Cid kastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa waajib ka saaran yahay inay howlahaas kala qayb qaataan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku howlan sidii amniga doorashada iyo sida ay wax u dhacayaanba si wanaagsan ay ku dhammaan lahaayeen. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay isla soo qaadeen guud ahaanba arrimaha siyaasadda. Waan ognahay in dalkeennu maanta guud ahaanba marxalado aada u culus uu marahayo, iyadoo ay dhinacyo badan iskala eegeen siyaasadda dalka meesha ay marayso, bogaadiyeyna sida hagidda iyo hogaaminta leh ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu xiran yahay, iyagoo dee doorkooda saliimkana ka qaadanayo tan qaranka Soomaaliyeed doorka kaga aadan. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Waxay musharaxiinta magaalada Baydhabo yimid oo xaqa u leh inay guud ahaanba u tartamaan madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oon ognahay inay magaalada Baydhabo ku sugan yihiin oo maalmihii lasoo dhaafay ay musharaxnimadooda qof walba uu soo bandhiganayay uuna sheegayay, iyadoo ilaa hadda wax dhibaata aan laga soo sheegin goobaha ay musharaxiintu isku soo sharaxayaan, iyadoo hay-adaha ammaankuna ay si wanaagsan uga qayb qaadanayaan ilaalinta iyo sugidda goobaha musharaxiintu amnigooda, murashaxnimadooda ay kusoo bandhigayaan, si wanaagsanna ay kala shaqeeyaan. Sidoo kale musharaxiinta waajib baa ka saaran ilaalinta amniga iyo habsami u socota doorashooyinka, iyaguna inay doorkooda muhiimka ay ka qaataan kalana shaqeeyaan shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatanna kan magaalada Baydhabo, in amniga doorkooda muhiimka ay ka qaataan, aysan cadowga naga faa'iidaysanin guud ahaanba doorashadan dhacayso inay dhibaatooyin badan gaarsiiyaan. Golaha wasiiradu qodobadan iyo qodobo kale oo aan isleeyahay muhiim bay u ahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacbigooda isla soo qaadeen. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.